Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan follow soo dhe barta aad naga daawanayso ee Nuxurka Wararka. Muuqaalkan sii share garee oo saaxiibada la wadaag. War deg deg ah oo hadda soo dhacay: ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ee Macawsleyda ayaa si rasmi ah gacanta ugu dhigay degmada qadiimiga ah ee Ceeldheer. Ciidamadan ayaa magaalada ka galay ilaa iyo saddex jiho, sida ay noo xaqiijiyeen saraakiisha ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee halkaasi ku sugan. Degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ayaa waxay ka mid tahay meelaha Al-Shabaab ay ka joogeen qayba ka mid ah gobolka Galgaduud, waxaana haddii Ceeldheer si rasmiya gacanta Al-Shabaab uga baxdo ay la mid noqon doontaa degmooyinka kale ee gacanta kooxda Al-Shabaab ka baxay muddooyinkii ugu dambeeyey. Ciidamadii 3 bil ka hor ka soo dhaqaaqay magaalada Muqdisho ayaa ku sugan degmooyinka Ceeldheer iyo Galcad. Ciidamada Gorgor iyo kuwa deegaanka ayaa maalmo ka hor waxay si buuxda gacanta ugu dhigeen degmada Galcad ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo ay isaga baxeen Al-Shabaab markii ciidamadu ay fooda soo geliyeen deegaanada hoos yimaada degmada Galcad. Sidoo kale ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa deegaanka waxa ay shalay toole la wareegeen degmada Xarardheere ee Galgaduud. Saraakiisha ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa ay u sheegeen warbaahinta Nuxurka Wararka in degmada si buuxda gacanta ay ugu hayaan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya oo kaashanaya dadka deegaanka. Mas-uuliyiin kala duwan ayaa ka hadlay qabsashada degmadan qadiimiga ah. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxa uu sheegay in qabsashada Ceeldheer ay muhiim u tahay dadka reer Galmudug, islamarkaana magaaladan ay tahay mid istaraatiiji ah, islamarkaana Galmudug in muddo ah ay ku howlaneed sidii gacanta loogu dhigi lahaa. Waxa uu madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor mahad iyo bogaadinba u soo jeediyey ciidamada deegaanka ee Macawsleyda iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ka shaqeeyey in halkaasi gacanta lagu dhigo degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Hore Al-Shabaab waxa ay ku amreen dadka deegaanka inay isaga baxaan, islamarkaana ay faaruujiyaan, iyaga oo kaga gol lahaa in dadka markaasi ay noqdaan kuwa bannaanyaal ah. Dhanka kale, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa bogaadiyey halganka khawaariijta looga xoreeyay degmooyinka Ceeldheer, Galcad iyo Xarardheere ee gobollada Mudug iyo Galgaduud, kuwaas oo 24kii saace lasoo dhaafay ka xoroobay kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Waxaan bogaadinayaa ciidanka xoogga dalka iyo dadka deegaanka ee ku guulaystay dib u xoraynta Galcad, Ceeldheer iyo Xarardheere, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Degmooyinkan oo ah kuwa dhaca maamulka Galmudug ayaa waxa ay yihiin kuwo muhiim u ahaa, islamarkaana in muddo ah uu maamulka uu hogaamiyey Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor u jahaysnaa ama markaasi uu carabka ku dhufanayay in ay qabsan doonaan. Ciidamada beesha Mudullood oo midaysan ayaa gudaha u galay degmada Ceeldheer, waxaana haatan ka socda howlgallo lagu xaqiijinaya amniga. Waxay ciidamadu sidoo kale ay sameeyeen howlgallo ay doonayaan in ay ku hubiyaan amniga guud ee magaalada. Waxaa laga saaray degmada Ceeldheer qaraxyo culculus, kuwaasi oo ay ku xireen kooxda Al-Shabaab ka hor intii ayna ka bixin halkaasi. Magaaladan Ceeldheer ayaa in muddo ah oo maalmo ah waxaa dul joogay islamarkaana hareereynayay ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ee Macaawisleyda loo yaqaano, waxaana ujeedku u ahaa in halkaasi gudaha loo galo, balse waxaa dib looga degay kadib markii la helay xogta sheegaysa in kooxda Al-Shabaab ay qaraxyo culculus ku xirtay waddooyinka muhiimka ah ee magaalada soo gala. Waddooyinka magaalada ee degmada Ceeldheer ayay Al-Shabaab qaraxyo ku xireen si ay waxyeello ugu gaarsiiyaan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Daawadee, barta aad naga daawanayso waa Nuxurka Wararka. Fadlan follow soo dheh muuqaalkan, saaxiibada la sii wadaag, qaybta hoose ee commentigana noogu reeb aragtidaada. Kooxda Al-Shabaab ayaa weerar gaadmaha saaka aroortii waxa ay ku qaaday saldhig ciidamada dowladdu ay ku leeyihiin qaybo ka mid ah Shabeellada Dhexe. Faahfaahin dheeraada ayaa ka soo baxaya weerar ku bilowday qaraxyo ay saaki Al-Shabaab ku qaadeen saldhig ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanku ay ku leeyihiin deegaanka Xawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ilo deegaanka ah ayaa inoo sheegay in ilaa iyo saddex qarax oo loo adeegsaday baabuur laga soo buuxiyo walxaha qarxa ay Al-Shabaab ku weerareen saldhiggaasi. Wararka ayaa sheegaya in weerarka kadib uu xigay dagaal foolka fool ah, kaas oo u dhexeeyey xubnaha weerarka qaaday iyo ciidamada ku sugnaa saldhigga la weeraray.
Khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay weerarkan, waxaana haatan xaalad kacsanaan ah laga dareemayaa duleedka degmada Balcad. Saraakiisha la soo wariyey inay ku dhinteen qaraxyadaasi ayaa waxaa ka mid ah taliyihii guutada saddexaad qaybta 27aad ee militariga Soomaaliya, Korneel Abshir Maxamuud Maxamed Shataqi, oo saldhigga maamulayey, iyo askar kale oo xeradaasi ku sugnayd. Dhinaca kale, war ka soo baxay kooxda Al-Shabaab ayaa lagu sheegay in xoogaga weerarka ka qaaday halkaasi ay galeen saldhigga, islamarkaana si toos ay u qabsadeen sida ay hadalka u dhigeen. Al-Shabaab ayaa dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay waxay xoojiyeen weerarada ay ku qaadayeen saldhigyada ciidamada dowladda. Xawaadley oo ka mid ah deegaanadii ugu dambeeyey oo ay la wareegeen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa 20 kilomitir u jira degmada Balcad ee Shabeellada Dhexe. Weerarkan ayaa ku soo aadayay iyada oo haatan inta badan Al-Shabaab laga saaray gobolka hoostaga Hirshabeelle, waxaana ka mid ah meelaha laga qabtay degmooyinka Aadan Yabaal, Ruunirgood iyo deegaano kale oo muddo fog kooxda Al-Shabaab ay maamulaysay. Saraakiisha ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee halkaa ku sugan waxay warbaahinta Nuxurka Wararka geesta kale u xaqiijiyeen in ay ka hortageen in Al-Shabaab ay ka gudbaan halkaasi oo ahayd buundo ay muhiim u ahayd marinka Al-Shabaab. Buundadaas ayaa la sheegay in Al-Shabaab ay markaasi adeegsan jireen, islamarkaana ahayd marin ay ku kala gooshaan oo markaasi xiriiriyaan gobollada Hiiraan, Galgaduud, Mudug iyo qaybo badan oo ka mid ah, iyo sidoo kale gobollada Jubbooyinka, maadaama halkan uu ahaa marin Al-Shabaab ay isaga gooshi jireen. Saraakiisha ciidamadu waxay warbaahinta Nuxurka Wararka u xaqiijiyeen in markaasi ay laba jibaarayaan oo ay adkaynayaan amniga goobihii ay la wareegeen. Korneel Shataqi ayaa ka mid ahaa saraakiisha ciidamada militariga dowladda federaalk ee Soomaaliya kuwooda sida aadka loo garanayo, islamarkaana firfircoonaa. Waxa uu hogaaminayey gulufkii kol hore lagula wareegay degmadan qadiimiga ahayd ama deegaanka qadiimiga ahaa ee Xawaadley oo Al-Shabaab muhiim u ahaa. Al-Shabaab ayaa isku dayday in halkaas ay difaacato kolkaasi, balse waa looga awood roonaaday oo waa laga saaray. Waxaa sidoo kale ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya lagu eedeeyaa in xilliyada aroortii ah weerarada lagu soo qaado iyaga oo hurdaya ama markaasi qaad u fadhiya ama ka kacay. Horey afhayeenka wasaaradda amniga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Cabdulaahi Caanood, waxa uu sheegay in mar waliba ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya weerarka kolka lagu soo qaaday ay yihiin kuwa markaasi qayilaya ama markaasi qaad ku mashquulsan, sidaas awgeedna mar waliba looga faa'iidaysto. Ciidamada dowladda eedeymahan culus ee loo jeedinaya dhammaantood waa kuwa ku tacalluqa ama markaasi daaran in ay yihiin kuwa mar waliba ku mashquulsan oo ku boojaysan qaadka iyo waxyaabaha la midka ah. Saraakiisha ciidamada militariga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya waxaa dhowr mar oo hore loo soo jeediyey inay ka digtoonaadaan weerarada noocaana oo Al-Shabaab ay soo qaado. Al-Shabaab ayaa haatan culayskii ugu xooganaa waxa uu ka soo fuulay ama laga soo saaray gobollada Galgaduud iyo Mudug iyo Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan, waxayna haatan u muuqdaan kuwa u jihaysanaya Jubbooyinka. Xawaadleyna marin muhiim ayay u tahay oo waa halkii ay ka gudbi lahaayeen. Daawadeen, barnaamijkan waxaa kaga imanaya barta aan ku leenahay Facebooka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusubtahay, fadlan follow soo dheh muuqaalkan, saaxiibada la wadaa, qaybta hoose ee commentiga noogu reeb aragtida saliimka ah. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Waad ku mahadsantaha la socoshada iyo daawashada barnaamijkan. Fadlan warkan waxaad la sii wadaagtaa saaxiibada oo sii sheergaray. Ammaana Allah.